Waxaa maalintii labaad magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ka socda mudaharaadyo looga soo horjeedo maamulaha kastamka magaalada Saylac oo la sheegay in uu dadweynihii ku dhaqanaa magaalada Saylac ka hor istaagay in ay kalluumaysigii ay u doonan jireen bartamaha badda uu ka hor istaagay, kadib markii uu sheegay guud ahaanba goobaha laga galo badda magaalada Saylac uu tilmaamay in lagu xidhi doono dayr ballaadhan, islamarkaana uu sheegay in qof walba oo u gudbaya bartamaha badda uu soo maro kastamka magaalada Saylac, islamarkaana laga maamuli doono wax kasta oo ku wajahan arrimaha badda kastamka magaalada Saylac. Waxaana la sheegay in uu adeegsanayo ciidamada booliska ee magaalada Saylac iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xeebuhu waqti xaadirkaasi ay xabada ku kala firdhinayaan shacbi weynaha ku dhaqan goobahaasi. Ayaa waxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac labadii maalmood oo u dambeysay gudaha magaaladaasi ku hayeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan maamulaha kastamka Saylac oo ay ku magacaabeen Faysal Magafe.
Ka cabanaynaa maamulaha kastamska degmada Saylac oo dadka ula yimid musuq maasuq, qabyaalad, kala sooc. Maalintuu yimid ilaa maanta 110 qaylaan diraynaa, cid ka soo jawaabaysa ma laha, cid naga qabanaysa ma laha. Wasiiraddiisii sugaynay sanadaan sugaynay, halkaa loo yacday dusha naga martay. Waanu ixtiraamnay, dan gaaray leedaasna waanu iska daynay. Mar labaad bay noogu celisay, halkaas naga baxdaa shaqaday tagtay, waa noogu celisay. Wax kalena kuma haysano, qabyaalad iyo kala sooc baanu ku haysano. 12 maamulaa soo maray, keligiiba ka dacweyna. 12-ka maamul muxuu dheeriyey? Sharcigiisu muxuu dheeriyey 11-kii maamulo kale? Haddii maanta nalaga qadway, wallaahi kaasaan qorta ka gudna, wallaahi.
Ka taagan dib dambe ugu dulqaadani mayno, dib dambe ugu dulqaadani mayno. Waanu diidnay, dil baanu ka naqaanaa.
Maanta waxaan isku raacsannahay in magafe lanaga qaado. Haddii aan la qaadi waayana wax shaqo oo ka soconaysaa ma jirto. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, marwada madaxweyne, marwada wasiiradda maaliyadda, waxaan u sheegaynaa si dhaqso badan inay u soo bedelato shaqaalaha. Haddii kale sidaa aad arkaysa ayaa iminka caana ah.
Soo jeedna degmada Saylac, annaga gobolka Saylac ka soo jeedna, risiq iyaguna uu baddaa ku xidhan yahay ayaa raggayagii noo shaqaynaya. Xalay markay badda doonayaan inay galaan, maamulaha kastamka au soo.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta magaalada Saylac oo ugu horeeyo maayirka magaalada Saylac Xuseen Iidle ayaa dadweynihii soo dhex galay islamarkaana kula hadlay goobtaasi, iyagoona kala fadhiisiyey shacbi weynihii goobahaasi ku mudaharaadayay ayaa waxay yidhaahdeen:
Istajiya, istajiya, wixii qaraara dawladdaasi meeshiina waa la joojiyey, inaguna istajiya. Buuqana ma qaadi karna degmadeennu, dhibaato inoo socoto ma doonayno. Intaanana waxaan leenahay annaka noo daaya, wixii dhiman annakaa dhammaynayna. Idinkuna meeshiina waa la joojiyey, xasiloontana ilaaliya. Caawa lama qabanayo, lama qabanayo.
Mudaharaad ballaaran baa meesha ka socda. Waad arkaysaa in dadkii xabad loo adeegsanayo oo xabad nool loo adeegsanayo, oon annagoo dadkii celinayna ay xabad lala dhacayo. Waad arkaysaan Somaliland iyo madaxweyne madaxweyne waxaanu sheegayaa inayna halkan maamul joogin. Maamulaha kastamkaana waxaa ka dambeeya dadkii kalluunka doonanayay ayuu u diiday inay galaan badda.
Isku soo wada duuba, mudaharaadadani ayaa dadweynuhu waxay ku tilmaameen inay noqon doonaan kuwo sii socda haddii uu guddoomiyuhu ku adkaysto arrimaha la xidhiidha dhisidda dayrkaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.